Isaaqa halkaa laamigaa lagala degay, buurtaa Shiila Madow baan la galnay, soo daayaan ku aanu inii soo daynay, waana loo soo daayay. Ninkaasi halkan dheer buu deegaanka u galo, marnaba warraalle kama ahayn in deegaanka dhinac kale laga xukumo. Se maxaa timi maanta? Maanta waxaa timi dee niman aan deegaanka xabad ugu soo dhicin, niman aan deegaanka meel usoo halgamin, inay wixiiba cunaha iskaga duubeen. Mid kalena waa sheegaya tan ahayd in maamulka iyo magaca iyo waxanba la bedelo totaliba. Horaantii axdigii inagana dhex yaallay 6dii February aynu dhiganay qayb kamuusan ahayn magaca bedelka, cid kusoo daridda, muxuu ahaayey, waxaasoo dhan waxay ahayd inuu ka horeeyo shir reerku isugu yimaado oo uu isagu wax isugu afkarto, markaana maamulka qaabka loo jahaynayo iyo qaabka loo abaarayo la isku afkarto. Samaysan dhicinoo waa la is afdubayoo maamulkii Waqooyi Bari baa la aasaasay. Sidaasay tahay, nin kastaa waa ku qalnaa. Nin qori soo qaatay muusan jirin, nin yiri waxbaan ka bedelaya muusan jirin, nin yiri meel baan la maraya muusan jirin. Sidii baana lagu aasaasay maamulkii. Annagaa raalli kaa, kuwana wataa raalli kaa. Marka hadalka hadda waxaan leeyahay, war nimana ninkaasi horta niman bay meeshan ku hardamayeen. Qoladiina kale Faarax Garaadka idinku nima fahmayseen, se niman baanu meeshan ku hardamayna. Nimankiina maanu kala dhammaan. Markaanu kala dhammaana annaga raaligelina bixinana, dhankay wanaagsanna annaga u dhigana. Se inta ka horeysa soo maha, dee niman baanu madaxa iskula jirnaaye kor nooga qaadan laya qoladiina Faarax Garaad. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa Cali Nuur baan usoo noqonayaa iyo nin kale. Cali Nuure, waxaa tiri halganka malaha annaga unbaaba ku jirnay. Muxuu waxaa tiri, muxuu ahaay, annaga unbaaba maamulka daafacnay, dadka kale dadkoodii bay hoos marsaneen. Horta caaqil, dad baan ku ogeyne, dee maamulkan dadka dabada ka maamula inaad qayb ka tahay baana la ogeyn. Oo nin cuqaal kasoo jeedo ee cuqaasheedu weliba dadka maamulka weliba gacanta aadka ugula jira ay ka mid yihiin dadkani kuma ogsoona.
Garaad, maxaad ka wadaa dabada ka maamulaa? Dabada waa
Maye, waxa weeye dad baa dabadiisa maamulka ka maamulay.
Haa, okay, nus dambeed, nus dambeed af Soomaaliga, nus dambeed.
Aad iyo aad, nus dambeed. Marka inaa caaqa horta kuwaa ku jirtid, dee dadkani kuma ogsoon, anigu waan ku ogsoonayo, isu soo gaban mayno. Laba nin ogaadhiyahano isma ka ogaadhiyahano, weliba Cabdulla Samakaaba aynu islanahay. De kale xigtana waxay tahay, caaqil, waxay tiri ha lagu kala dareero. War horta caaqil, xaqiiqada marka laga hadlo, dee tan anaaba ay ugu jiro hadda haddii lagu kala dareero aniga unbayba noqonaysaa in ayadayda ku noqdo. Laakiin adigu kolley meeshaad fadhiisanaysid, dee nin weyn isogna. Se mid kaleaba sii jirto oo dee caaqil, haddii nin kastaaba meeshiisi ku noqdo, dee Laascaanood magaalo jacsiyaad bay noqonaysaa. Inteena kale waa iska dareerana, iskaga tegilaayo, waxaan isu gelinaa garawadeedii. Taasaa kaga baxayaa. War waxaa weeye deegaanka ha loo turo.
Garaad, ma dhamaysaa? Ma dhamaysaa?
Aad iyo aad.
Waar annagaa gelayna u kaadiya dee haddaba dee. Idaacaa dhan baad hadlayseen miyaad
Annaga maxaad gashaa annagaaba kaa
SSC SSC miyaa tahay?
War hal qodob baan oran lahaa, anigu waa soo gaabinayaa.
Waa adiga baasboor baa lagu sameynaya.
War sii salaamaya.
War laba qodob baan u kala qaadaya.
War naga gala kuwan oo
Nimankan caawa ninaan hadlin kuma jiro wallahi intooda meesha saaran.
War maanaan hadlin, hadalka nooga.
Afdalool ma udaysa ahayna dhaafee ahana kolkoliyo.
Yeah.
PC maxaa adiga?
War
Ina
Magaca ku soo arra isagoo ha raadanayo ninkan.
Kay wey.
Waar dhegeyso. Wax yar baan oranaya, laba qodob baan u kala qaadaya. Nina waa ninka Cabdikariim, nina waa ninkan ina Caydiid. Labada qodob.
Haye.
Haye, labada qodob horta garaadada Garaadada hadda aan weli lagu caano shubin.
Warbal u daaya. Gelaya u daaya.
Waa bixinsan yahay qof.
Garaadada hadda aan lagu caano shubin, mid waa midkii ka horreeyay nimankan reer Hagar ay wadeen, midna nimankan
Lama caano Adkaa tagay.
Nimankan kalaa wada. Soomaad garan garaadada noocaasa waxaa keeneen in qabiilooyinkii war horta dee garaadkani ugaadhyahanow Iyo Maxamuud Garaado dhinacaad u dhigaysaanba, niyo idinku qabiil idinkoo ah ka soo shira oo maaha kuwa nimanka reer gabadhanu ku haysanay taa inaad sanka naga marmarisaan oo anaguna metela ma ahe. Horta idinku baasaboor ka soo qaata qoladii aad garaadkooda dhisan jirteen. Xaggan kalena dee markaan eegno qolyaha reer gar waa waxtaanu ka diidnay. Eg waxyaabo xildhibaano iyo arrimaha la isku qabsato qolyaha Ugaaryahan iyo maxay ahayd, Wacays Cabdille, hawshii qoyska u gaar ahayd in siyaasadii maamulka dhakada laga saaro dee waa khalad. Gooniyow, adiga laftaada antaan kuu sheego wana codkayga waa igu soo noqonaya. Haw siyaasad qoyska u gaaraho aad isku hayseen oo xildhibaankii lasoo xulay iyo hawlaha meesha ka bilaabantay waynu ognahay kulligeen. Hawshii reerka reeraha gaarka u ahayd in maamulka lagu aflagaadeeyo, maalin walba uu Cabdikariin halkaa isla soo taago, maamulka uu isla soo taago, dee arrimo aan qaban uu ku sheego, dee waa khalad. Wixii uu ka tirsanayo qoyskiisa, reerkiisa, beesha uu ka soo jeedo iyo waxa isku qabteen, dee ilmaadee rayaalo waxaa idinku soo xalisha oo hal arrinkaas ninkaa xaggaa la aada. Taas waa midda Cabdikariin. Kan kale ee ina Caydid, wallaahi caawa hadduu fadhiyo Laascaanood, ilaahaygan ku dhaartay, maamulkaas wax weyn baa ka khaldan. Maamulka wax weyn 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 baa ka khaldan. Sababta qofku xitaa hadduu intuu aaska ka qayb galo isla markiiba sikinkiiba laamigaa kusii dhaco, waxaaba la odhan lahaa ninkani waa waxa weeyaan aaskaasunbuu kasoo qayb galay, waanuna kasii daynay. Muhiimadduna aaskaasunbay ahayd. Laakiin haddii uu ku nagaaday meeshii oo uu fadhiyo oo dhinacyada laga fadhiyo oo jaacsi dhinacyada ka fadhiyaan, dee baasha maxaynu beentiisu ku sheegaynaa markaa ilmada reer? Haddii uu caawa joogo aynu ku kala yaacno. Xaqiiq baan ku idiin sheegaya, sidan macquula maaha. Maamulku arrinkaas aaskaas haba ka qayb galo hooyadii, laakiinse waxyaabahan kale inuu magaaladii kusii nagaado oo maamul uu ka talinayo, dee maamulka xaguu maqaya? Markaa su-aasha meesha taalla waa taa. Marka nimayow, waa idiin soo gaabinayaa, halkaasaan kaga baxay labada arrimoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anaa degaya inaad ii dhiibo.
Noo kadaa, nin baa nala hadlay, noo kadaa, nin baa naga boobay.
Caaqil garaadka.
Bashiir walaal, ma u daysa Cali Nuur?
Yaa nin baa iga boobay, yaa rikaad, nin baa iga boobay.
Sii daa waay, caaqil, sii
Hadhowan gadaalkaas inay garaad.
Haa, wareer horta aniga laga magac dhabayaa halka saasa ku leeyahay. Haa, wareer Cabdiraxmaan, horta garaad waa ku salaamayaa iyo dhammaan meesha inta saaranba. Yaa Cabdiraxmaan, mid baan ku leeyahay. Tan ku leeyahay waxay tahay, waxaa tidhi reeraha garaadow waariyahan dhexdiisaan isu haynaayo, waxaa weeye ii sheegay ilmaha reyaalow in ku fahmi maysaan arrinkan. Naadeero, su-aalaan ku weydiiye, waariyahan dhexdiisa hadday is haysaan, rag waa isqaban karaa, labadiina is dili karnaa oo ismaagi karnaa. Ma in aan maamulka waqooyi bari ama egas Khaatumo.